Harti madaxa u duuban jira. Sidaad hadda ugu laynaysaan, maxaan dhahdaye, dadka Hargeysa miyaydaan ahayn? Waaniyo waxaa la yidhi gunigob ma noqoto. Ma fahanteen? Dowladdii aad tidhaahdeen hablahayagii baa u guurseegay oo hablihii baana laga guursan waayo, waanu gumownay, dowladda hana loo dhiibo, ee ilaa garaadka Dhulbahanta uu lahaa Garxajis waa la gumeeyey ee laydiin dhiibay. Maanta waa idinkaa waxaad bilowdeen la ogyahay. Waaniyo adduunkan Ilaahay markuu sameynayay, dadka qaarna inay taliyaan baa loogu talagalay, dadka qaarna loo taliyo. Horta dadkii loo talin jiray ayaa tala gacanta laga geliyey, waana lagu soo
Boqoradda aan kula dhuuqayn abtiye, boqoradda su'aalaan ku weydiiyo: hadday dilka idinka daayaan, ma la heshiinaysaan?
No way walaal, tani way dumaysaa, dil iyo dil la'aantoona tan way dumaysaa. Ilaahay baan ku dhaartay, way dumaysaa tani. Ay dhegeyso baan kugu iri. Dowlad, maxaan dhahday, ninaan talin jirin ka talinaya dowlad noqon maysa. Ninkii talin jiraa tegayey, nimaan talin jirin hadduu taliyo, ninkii talin jiray baa tegaya.
Waaye.
Ma garateen? Wuxuu yidhi harti baanu harti baanu
Waaye.
Hawl baan haynaa inaad.
Soo koob inaadir, waaye, soo koob inaadir gacaliso.
Haye, harti baanu Muusow la dagaalano, waxaanu lahayn hartida walaal riya hadday dub leeyihiin dabadooday ku qaran lahayn. Harti waa reer ballaaran, ma fahanteen? Maantay haddaba saa idiin dul saarayay bahalintaa leegiye, iska dulqaada. Muuse wuu tegey, Subeera walla dhulkoodii waa nabad. Ma garateen? Idinkaan ambalaas xitaa meydadkiina ku qaadataan haysana, dee wax iska celiya, hala barooranaysaan, isaaqooda la haysaan.
Bismillaahi raxmaan
Waay
Anagu tan
raxiim.
waay.
War hadalka anigaa leh, hadalka anigaa leh.
anagu tan waanu duminaynaa, waananu ugu talagalnay. Taliyahana ka soo hadhi mayso tani.
Adaa le Maxamed, sug waay.
Maya, anigu waa runtiisa inaad horta anigu dumarka ma jawaabo.
Maya, tani taliyaha la dilay ee Garxajis ka soo hadhi mayso tani.
Muudka galnaada hadalka waa dambaysay.
Waaye qor waay
Way dumaysaa.
Hadalka anigu horta horta lagama yaabana inaan u jawaabo, dumarku ma jawaabo.
waay haye
Cabdikariin oo qolka qof
Adigii baa dumar ahe, haddana dumar ahayn cadadan dumarkaa ka jari lahayd iyo
inaad muudka iga geli dumarku ma
Dee
caloosha.
jawaabeen diinta raac.
boqorad inaadeer macaanto dhammaysa inaadeer, waa dhamays biliis inaadeer biliis ha ahdo bal isaguna markiisa.
Dumarku ma jawaabo.
Dumar soo hadal qaadi walaal, isagii baa kani dumare.
Cabdikariin oo dhegeyso, inaad dhegeyso dee dadka waynu kala aamusiin jireen, dadkaynu kala aamusiino. Yalla yalla isaataagin.
Inaadeer wallahi maye, anaa gabadha anaa kaala hadlay inaadeer, waan la hadlay gabadha. Wax weeye waxaan diidayaa bahashu siyaasad inay nadha dhaafto inaynu iscayno maaha.
Kuma jawaabo. Niyow horta siyaasad waxaan ka weye
Waay waay, bal Maxamed adigu bal siyaasadda galow, siyaasadda oday anigu siyaasadeed baan waay.
inaan anigu siyaasadda haddaan ka hadlo inaad waa ku celinaya.
Ninkan caawa oo ku dhintay waa Cimraan Habar Jeclo.
Nibo wax allaale wuxuu Ilaahay ugu talagalay waa dhimanaya, amba Cibraan ha ahaadaan, amba hore wala ha ahaadaan, amba Garxajis ha ahaadaan, amba ha ahaadaan, wixii Ilaahay dilo waa dhimanayaan adeer.
Mid idinkaabaa dilay baa la yidhi Maxamedow. Mid idinka Ha, mid idinkaabaa dilay, maxaa dadka u leynaysaan marka Maxamed?
Waaba sarkaal Cabdikariinow ninkan dilay.
Ilaahay baa laynaya, dhegeyso.
Waa mujaahid bay yidhaahdeen magaaladaas ku qoray waay.
Wixii Ilaahay laynaya, Ilaahay laynaya.
Ilaahay
Cabdikariin
Hor Maxamed wuxuu leeyahay dadka Ilaahay baa laynaya, wariyaa Ilaahay yaqaan waaya.
wallahi Ilaahay baa laynaya, wuxuu Ilaahay dilaya cidiis hortaagaysaa ma jirto. Sabab kastaa lagu keena Cabdikariin oo saaxib. Waa caadi. War anigu waxaan qabaa dowladda Somaliland shaqaynaysa ninka 6 bilood ku duminaya iyo ninka berri duminayoba dee aadan waaguyuu kaaga baryin itaal haya. Ninkii itaal haya oo ugu cararay miskiinkii yaraa halkan dadka sheeganayay, laakiin ma jawaabo oo dadka maaragtay igu sawirtaan u laba hadlaba. Marka waxaan leenahay war ninkii adeer aroorta ninkii dowladda duminaya maxay 6 bilood ba kaaga gaadhaysa? Adigu ugu tirinaysaa 6 bilood. Soo wax dumin maysaan. Aroorta ku kaca meeshay jilicsantay aragteen ka gala adeeroo dumiye. Anigu cid aan ka difaacaya dowladda leeyahay aan difaacaya oon odhanaya inaad araan dad kula murmaya ma jirto. Ninkii wax samayn karayoba kaasi sameeyo taa dowladdii. Maxaad meelaha looga qaylinayaa qolalku dhulbaantay meel qolalkii dhulba nin Cabdiqaadir loo kaadinaada qolalkii Dhulbahante ma meel oohinta ma meel oohin intaa deynaa hadalka iga dhex gelin.
Maxamedow, meesha waa iska siyaasad, waan sii hadalahaas ma inaad irtu kelmad baan ku weydiinaya, hadalahaas see dhaadhaafsanaa fiiri. Maya, ma inaad irtu sugda aaqila xanaaqsanaanay. Waxaan ku idhi adigu ma marmarsiyaad raadinaysaan aad cid kula dagaalantaan? Waa maxay xanaaq? Inaad wax dejisaan baa la rabaabe, waa maxay cirka soo dumiyeedan iyo xanaaqan?
Anigu ma ogtay maihi dadkii dadka duugayay maihi ee dhabarka u salaaxayay.
Hay.
Dadka anigu dhabarka uma xoqoba, sidaydaba uma xoqo.
Hay.
Waxaan leeyahay adeer, ninkii wax iska celinaya iyo ninkii wax dilaya iyo ninkii wax duminayo 6 bilood maxaad ugu tirinaysa? Dumi dee adeer, wataas wax iska celiya online dumiye. Qolalkii Dhulbahante ma meel baroorta lala soo doontaabay noqota? Cabdikariin iyo inantaanu garaadadii UK to Paris waxaan leenahay qolalka waxaa kusoo qortaan habeen habeen qolalka baroorta laga ooyo. Haddii oohin wax lagu tarayo meelaha lasoo qabsado Ha la ooyo, qaar hala soo furta, ha la ooyo, TikTok ha laga ooyo. Ninkii waxa iska celinaya, ninkii waxa iska celin jirayowba, war adeer, adeer, mayaad baryaysaa? Wataasi dumi oo yaad adeer maslaxaya. Anigu maslaxaad maahan, wuxuu Ilaahay leynayaan anigu ishortaagi mayno. Ninkii la dilayeba ee Ilaahay dilayo, ninkay ishortaagayo dee adigu sacabada u dhigo. Waxaan leenahay waar adeer, adeer, anigu ma difaaciya Ciro wallaahi, laakiin Liibaan Alcadaala waa Allahu akbar, tagar xajis weeye adeer. Cid taaban kartaan jirin, cid saa eegi kartaan jirin, cid waxaan kursa xariiqaysa. Meeluhu dhisana waanu sheegaynaa, meeluhu booqanayo o dhan isagaa dhisa. Hanti dowladeedu laguma dhisina, dhakhtarku booqanayay, saldhigyadu booqanayay, wax allaala waxaa riiga gutagayay, ceelashii biyaha isagaa dhisay. Haddana waxaan leenahay dan guud maaha, wadan isagu waa wuxuu isagu leeyahay. Dowladda waxaan leenahay dan guud meelaha ka dhistaa dadka ku xidhataan. Wax allaala wuxuu ninkaasi dhistay isagaa leh, uga baxa baan leenahay adeer. Hadduu doono wuxuu ku xaraysanaya geeli. Marka waxaan leenahay war adeer, haa dhaha. Anigu waxaan kaga baxay Cabdikariinow, qolalka ha ka dhiga qolalkii oohinta kusoo qora. Anagu Garxajis baan nahay oo dumarka iyaguna oohinta ma yaqaanaan, annaguna maba cabaadno. Markaa dadkii Ilaahay oo baasha u dhib yareeyey, mar haddii dhabar ay sidaa u suuroonayaan, dadka suuroonaya qolalka u badiya, ha yimaadaan, ha ooyaan, iyagu ma dowlad ha ku ridaan, midna ha ku dhistaane. Adeer, waxaan leenahay halkan wada kaalay oo kaalay ka weeye barta halkanaa laga furay TikTok.
Hay, waayahay.
Saxaabi Cabdikariinow.
Inaad Yidhi Oohin iyo baroor iyo suuraa socota.
Waayahay, haddaba suga. Waayahay.
Horta dowladda Inaad yara sug dowladda
Boqorada waa ragga ka xishooday, waa caadi. Hadda hadlaysa.
Waxaan siinayaa
Meesha meeg baa lagu qaadanaya.
Maya,
Wardaan ku xejinayaa gabadhaas, gabadhaa kelmadda markay labadaa kelmaddaa markay tiraahdo warda.
Warda naagaha
Haay,
Boqorada Bal boqorada ay ku soco.
Waayahay.
Inaad
Suga dee.
Boqorada ka daa.
Boqorada.
Cabdikariin.
Kelmad war horta bal suga, waryaadheen.
Maxaa la barooranaysaa?
Waryaadheen, maxaa qaldante ilmaada gabadhaasi? Kelmad unbay ma qaadanayso bahalka. Kelmad bay tiri baan dhahayaa.
Ninkaasi wuxuu dumarka lama hadlayo, yaan lala hadlin dee dumarka.
Wardaan siinaya. Lamaba hadlayo Maxamed, umaba maba la hadlayo adigu Maxamed.
Waa loo jawaabay, waa loo jawaabayaa.
Bal horta waryaa Ilaahay yaqaan.
Maxaad la jawaabaysa? Silka faraiska geli, maxaad ninka ugu jawaabaysaa?
Dee
Uma jawaabaysid.
Waxaan diidaynaa Cabdikariimow, waxaan diidaynaa inaad qolkaan diidaynaaye.
Bismillah. Bismillaahi raxmaan, inaad erdayaal dee laga daayay dee gabadha.
Cabdikariin baashiisu dhibniyo soo
Gabadhaa dee bahalka ka sheekeynaysa xishood dee maaha meelii bahalkee.
Inaad erdayaal naga xishooda
Waa laga sheekaynaya haddaa ragga korkortaan. Raggu de lamay hadlin, ragga ka baydha.
Dee waa inaadeer magaceedii, inaadeer muudhka gal, magaceedii inaga daayo inaadeer. Anagu inaadeer wardaan siinaya, warda boqorada iigal muudhka wardaan siinaya.
Inaad may wallahi anaa qaadanayay daaya, laba kelmadood un baan odhanayaa wardaay. Waxaan leeyahay wuxuu yidhi baroor iyo suura halka yaa lala iman. Walaal, qolalka Dhulbaatee anagu baroor iyo suura lama nimaadno, annaga waana la yaqaanaa. Waxaanu le haddaad leedahay de waa waxa weeya Yusra Hartidii, waa qolalkii Yuusuf Hartiga, hartidii caadiga ahayd oo Yuusuf Harti baanu noo. Qolalkan waa qolalka walaal, waa saxa, waa hal arrin wax laga qaadan karo. Adigu laakiin markaad laab garaacanayso ee aad leedahay nin baan difaacaya ee aad reer ka sheekaynayso, adigu dowladnimada hooyada cadaadii bay ku baktiyaysaa. Maad hooyadaa wuxuu qabatid gumbuur baad ka tahay dowladdaad ka sheekaynaysaa. Midda kale
Bes bes.
Inaadeer bes bes bes, inaadeer markaa inaadeer jooji
laba kelmadood oo kale aan odhanaya, anagu ma baroorano.
Inaadeer wardaan siinaya gacaliso.
Mana oyno. Maya, isug inaadeer, kelmadaan dhameeye. Mana baroorano, mana oyno, mana calaacalo. Adaa 34 sannadood
Horta Cabdikariim jilicsan inaad naagaa ragga ka qabo.
Adaa 34 sannadood
Maya, indirect maya, boqoraday, boqorada indirect u attack, laakiin isaga personal ha u attack.
Inaadeer wardaan siinaya, wardaan siinaya, wardaan siinaya.
No, Cabdi
Inaadeer.
Quraan odhanaya.
Cabdiqaadir waa qolo Dhulbahanta.
Kelmad keliyaan odhanayaa. Afar iyo soddon
Dee inaadeer ninkii aad personal attack, inaadeer boqorad, inaadeer haddaad eeg Boqorad isagii haddaad attaagtid, inaadeer waxay noqonaysaa dee wax
Inaadeer waan ka daayay. Waan ka daayay.
Inaadeer gabadha muudhka yara galba hadda ku soco boqorada.
Inaabal inaadeer muudkayga Inaadeer horta labada kelmadood aan dhameeyo.
Wardaan siinaya, wardaan siinaya. Wardaan siinaya, haye ina
Maxaa ka siiya?
34 sannadood baad sidatay.
Mulaaxay, inaadeer gal dee Waay.
Haddii cidi suuroonayso iyo hadday barooranayso.
Waay. Siyaasadda keliya ka hadla, qof personal attack inaga daaya iyo shakhsiga.
Haye, Isug waaye, personal attack waan ka baxay, laba erayu baan sheegayo rune.
Ooyeysaa 24/7.
Hadday cidi suuroonayso iyo hadday cidi barooranayso iyo hadday cidi calaacalayso, 34 sannadood baad marna siidhaysatay, marna dhagax tuuraysay. Baroor iyo calaacal adigu kugu bas yahay walaal, cid baroorataa ma jirto. Dadkani waa laandheerayaashii ku ciilay ee iskuu dhiibay dhagaxa iyo siidhiga. Aamin liqoo qaado.
Waay.
Waan ka baxay.
Wardo Wardaan siinayaa warda, warday soo dhowo.
Haa walaal. Bismillaahi raxmaan raxiim. War horta topigan horta laga hadlayay walaalow, horta ninkan horta dee Liibaan Cadaala waynu garanaynaayo. Anugu ninkan waxaan u aqaanaa gacan ku dhiigli. Waana sababeynaya. Waa ninkii ma garanaysaay 16-ka nin buurta ku maxay tahay ku dilay, ciidankii dilay buurta isagu saaray, isagaa sabab u ahaa oo ciidanka buurta saaray.
Muudhkay gabadhaas gashay waxaan siinayaa
Oo bal isoo bal baashiisi Cabdikariim.
Cabdullaahi.
Ha Cabdilaahi.
Magaalada
Cabdullaahi baan siinaya.
Niyo Cabdiqaadir Warday ku saabsan
Hargeyso.
Warday uu kaa go'ay, warday uu kaa go, waa la qaatay, qof kalaa qaatay. Adoo raalli xidig baan kaaga qaadanay, raalli haw.
Gabadhu maxaa inaad khadka miyaa kaa xun?
Aniga maa lay maqlay?
Waxaan qoslaysaa, iska day.
Qaado, qaado waayahay.
Waa lay maqlayaa walahi.
Qaado.
Khaakulin markaa dee horta ninkaan gacan ku dhiig laan aqaana hadduu maanta Hargeysa dhex jiifana dee walahi horta iyagay u taallaa oo taa maxay tahay beesha reer Shaxaaq bay taallaa, anigana ma khusayso. Laakiin marka la qiimeeyo xukuumaddan iminka inaad arladan qabsatay Somalilandta, waxaad moodaysaa ee iminka haddeer qabsatay xoogaa degdeg iyo dil iyo inkaariya wax noocaasay ka bilowday magaalada Hargeysa. Dee amni ma jiro walaal, meesha amni ma jiro. Meesha jabhadihii bay iskaga caddaatay, waa la kala aargoosanayaa. Dadkii intii ciilkii qabtay oo dhan qofba qofkii u ciilka qabay buu wax ka goosanayaa. Waad aragtaa midiyaa laysla dhacayaa, dhowr iyo toban qof bay socotaa hadeerteen maxay tahay dhimashadu, wax walba waynu la socnaa, waynu aragnaa. Marka dee amnigii faruhu ka baxay, sida la sheegay in ciidamo Soomaaliya la
Soo geliyay waradaa.
Alla ilaahay jecliya, ilaahay jecliya, maasha Allah.
Wardee laguma maqlata inadeer.
Warda waa lay rabin bay leedahay marka dambe hadda idhaahdo
Dee waa taase Cabdullaahi, qaado Cabdullaahi baan siinaya.
Wararta Cabdikariim waa ku salaamaya.
Gabadhaan kusoo noqonayso. Waynu dhaafinaynaa.
Niyo Cabdiqaadir kaas, Cabdiqaadir ma Dhulbahanta?
Cabduqaadir waa nin Dhulbahanta ahaa.
Inaan u hiiliyo arkayo, wuxuu yidhi ninkan noo hilhiilinaya markasta way garan laaya, war anu cadaalad baan raadiyaa dee.
Adigu Dhulbahantaad soo maaha?
Waa nin Dhulbahantaa, laakiin waxa weeye waa nin reer waqooyi iyo Hargeysa kusoo koray oo waxa weeye halkaa kasoo jeeda hooyadii macnaha.
Okay.
Weeye.
Horta Cabdikariim waan ku salaamay saaxiib, adiga inta meesha saaranba. Niyo qolkaaga qol bilaacayuu ahaayo. Dee waxaan horta kugula talinaya saaxiib horta inaad qofka caytamaya inaad abuud saarto amba aad tuurto inaad
Maya, ilaa xad waan isku daynaa inaan xakamayno. Maya, qof qol eeg, siyaasad un baynu ka sheekaynayna. Personal attack qofku hadduu galo, anugu wallahi ma jecel qofka siyaasad qofka kala hadla, laakiin weligii anugu dadka caytamana ma ahi. Siyaasadda un keliya aynu ku ekaano.
May dhimale.
Waxba ina tari mayso haddaynu hooyada iyo aabbaha iyo maanta qofka caayno, waxba ina Ha, inaad Inaad waa mahadsantahay, inaad waayahay, inaad waa
Grinow, adaan xaalkaas adiga cid kale maaha.
May horta Cabdikariim ninkii Liibaan Cadaalad
mahadsantahay. Adigana inaad in lagu caayaanan jeclayn oo marka dee waa meeshii mataqaanaa.
Ama wax hablaha ma caynaba, anagu nimanka Garxajis hablaha ma caynaba.
Hablaha in la caayana ma jecliyo marka. Waay hay Cabdullaahi uu soo koob.
Hablahan waa meeshaas xaq oo dhimale.
Bal siyaasaddii Somaliland waad aragtaaye, maxay tahay caaqil? Waxa weeye alcadaalaad wadataan, waa la soo hanjabaya, masalihii baad joogtaan, mindiyaa dadkii ku weerarteen, walaa xawli baa magaalada Hargeysa saa u wareegaysa. Maxay tahay sheekadani inaadeer?
Cabdikariim horta horta waa wax
Aqoonsigii iyo ictiraafkii iyo dalkii ma halkaas marayaa maanta?
War horta annagaa maanta la dilay, dhiiggii ugu dambeeyay annagaa lahaa Cabdikariim.
Waayahay, bal wad.
Dhimashadii ugu dambeysay annagaa lahaa, cod ka barooraysa ma
Caawa midba Cimraanaad waxaad ku disheen og baa laleeyahay, og baad laba ku disheen.
Wararka warka Haddan maqlayay markaad ka hadlaysay, laakiin ma arag wararka, waa la baahi doon doonaa.
May haddana wallahi halkaas waay og waay haye.
Waa la raadin doonaa wararka, haddii ay jiraan waa la heli doonaa, laakiin weli warkaa ma hayo. Laakiin annaga maanta shil baa dhacay maanta oo dee nina waa dhintay, annaga waa naga dhinto, kan naga dilina annagu unbuu hayo, nin Arab uu ahaa. Markaa qadar bay ahayd. Shalay taliyahana aad baan uga xumay walaahi ku dhintay, Ilaah u naxariisto. Weliba taliya aad u shaqeeyey buu ahaa oo waxa weeyaan khamriga aad u qaban jiray oo aad oo weliba mujaahidiintii SNMta weliba ka mid ahaa baa lagu yiri. Ilaah u naxariisto, gacanka xaq daran baa dishay. Haddii reerkii maaragtay uu kasoo jeeday yidhaahaan noo dilno, in loo dilo wey, haddii magta qaataana magta la siinaya sida diintu tiri. Cabdikariin horta waxaan way iska dhici jireen oo daliilkan askarta ciidanku way iska dhici jireen. Waa ciidan aan horta ciidanka nin xagga ciidanka niyow Ilaahay baa dee runta jecelaniyo. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan halkan fariin uga diraya inuu ciidanka aqoontiisa iyo waxa weeyaan systemka kor loo soo qaado si loo yareeyo taliyayaasha madaxa xabadda lagaga dhufanayo. Oo weliba booliska niman secondary ka baxay meelan labada.